Yahay hooyo Soomaaliya oo tala u baahan oo aad iyo aad u dhibaataysan. Waxaan rabaa, waxaan noo bilaabay barnaamijka ahay: inta aadan guursan ka hor, guurka maxaad ka filanaysay? Maxaadse guur kala kulantay? Insha Allah isna YouTube waxaan iisoo qoraya, hadduu Ilaah yidhaha, WhatsApp nambarkayga. Hal daqiiqo ood ku cabiraysa dareenkaada gabarnimada markii aad guursanaysa, waxyaala ku muuqmuuqday nala wadaag. Gabdho badan ayaa u baahan, anigana waa ila soo wadaaga insha Allah tacaala. Hooyadana muuqaalkeeda dhammayso. Haddaad gabar tahay iyo haddaad hooyo tahay iyo haddaad aabba tahay, intaba waa inay muhiim. Muuqaalka like-tiisa noo saara, channelkana kusoo dhawaada. Wixii fikirana please commentiga ugu soo qor, iyo wixii khibrada oo hooyadan dhibaatada haysta aad u leedahay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacana wanaagsan, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Maxaa haysaan? Waxaa rajeynaan caafimaad qabtaan. Aad iyo aad ayaa u caafimaad qabaa. Warmareero qoraxda loo yaqaano wadanka qoraxdiisa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Laakiin sanadkan sanad iga fiican tahay ma jirto, because tii Xamaraan soo arkay, mafahanti? Tooba yaa ilallahan taagan. Awladka waxaan ku jira qoraxda ka cabto, laakiin hadda waxaan taaganaa tooba yaa ilallah. Maasha Allah, gurigeena la tusaa suga. Wadanka Finland wuxuu ku jiraa wadamada Yurub ugu quruxda badan ayuu ku mid yahay, wadanka ugu nadaafada badanna sanad kastuu qaataaba. Nadiif mujeediin, ma ujeediin dhulkasoo nadiif u yahay? Ma aqaan Soomaaliya waxaa inii diideen adinkana saas wadankiina u nadaafsataan, ood geedahaas waaweyn ku abuurataan, ood geedaha aad jaraysaan iska dhaaftaan, oo dhuxusha aad ka dhigataan iska dhaaftaan. Nadaam guur waxaa u malaysiin dalkiina sidaad cunaysaan oo xaasid ugu tihiin dalal kale xataa uga maxaasid. Hadda ilmaheena Soomaalida meelahaas qashin kuma tuuraayaan, waa la baray, waa arunaya. Annaga xataa gaala iska gadaa naqaanaa. Naya, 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 qashinka dhulka ku tuurinaya, naya, kurid caaga aan leeyahay. Soomaaliya markii la joogana bulaacadahay qashinka raacinaya. Nin yahow, Soomaalida horta waxaan ka yaa mataqaan gaala iska doondoonka ama aan isku dare. Kuwa waxaan kamid ahay qashinka naya dhulka ku tuurin, ha ku tuurinaya. Maybe haddaan Soomaaliya tago inaan bulaacadaha qashin ku tuuro, inkastoo dadkan Soomaaliya taga aan yaabuur qashinka dhulka ku tuurinina, dariska u gargaraaca, baaybacaha meesha ka qaada aan dhahay. Intaasna waxaa laga yaabaa inay status ahayd, ma fahanti? Ya anaa isku qarxina aan ku dhaha runtaad isku sheegay ba'a tubti toob istakfurla. Oo maxaa dhacay? Soo dhawaada. Muuqaal yarnaa rabaa inaan idiin duubo maanta. Gabar Soomaaliyeed tiri abaa ila soo tali. Muuqaalkeeda ila taliga igu tirna waxaan ka dhex arkay gabdho oon ka dhex iga soo dhex muuqday muuqaal kaloo aad iyo aad iyo aad iyo aad u muhiima. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, gabadhan Soomaaliya waxay tiri: abaa soo waxaa ahay hooyo Soomaaliyeed, caruur fara badan ayaan haystaa, maasha Allah, Allah u barkeeyo caruurteeda. Waxay dhahday waxaan umulay sanadkii mayse ii sheegin iyo bishii, laakiin hadda waxay ii sheegtay inuu beebigeedu xoogaa u weynaaday oo sanad iyo wax miya mas 2 sano camal u jiro. Waxay igu tidhaahday: abaaye macaanto, waan umulay. Markii aan umulay uurka dadka aad uga xanuunsada ma aanan ahayn, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ahay hooyo karti badan oo maasha Allah ah. Kabacdina uurkii markaan yeeshay oon bilo dhammaystay waan umulay, waxaan dhalay beebi. Beebigeyga waxaan ku dhalay tiri xanuun, xanuunkaasoo la Down syndrome. Waa xanuunka xanuunada dadka ku dhaca kamida. Soomaaliya way joogaan, laakiin aad nooguma badna, wadamadan kalea nooga badan. Waa ilmaha wejiga o'daa leh oo indhaha yaryar leh oo Ilaahay uunkiisa kamid ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cunug kamida ayaan dhalayay tiri. Cunugii markii aan dhalay tiri qaabkaas ahay, haddana cunug wuxuu dhashay tiri cagaarshow. Cunugii dhale ayaa lagu riday dhahday. Isbitaalka ayaa wax badan ku jirnay. Isbitaalka ayaa waxaan ku dareemay tiri daal iyo cariiri. Markayga horna waxaan ahaayee dhahday abaay macaan gabdhaha u dhashay ash ashka oo aad iyo aad ayaanu ash ash badnaay, waana shakinayay oo xataa wadankan aan joogo dad madooba ayaa ka shaqeeya oo gabdhaha guryaha ka caawiyo. Ma aanan u yeera jirin inay iga caawiyaan ee guriga iiga shaqeeyaan. Sababta waxay tahay maanta dha inaan daba taagnaado oon qofkii dhaho saan wax u qabo inta ka mar, waxaa igala qurux badnaatay dhahday inaan anigu shaqaysto. Waxaan ahay tiri hooyo caruur hayna haysato, ninkeedana u shaqeeyo, laakiin waxaan ahaayay tiri hooyo Ilaahay gaari iyo awood uu siiyo gurigeeda ayadoo ka shaqaysto, salka aan dhulka dhigano dee maradu dhexda ugu xiran tahay ahaayay dhahday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waxay tiri abaa isbitaalkii aan 8 beri ku jiray iyo ka badan oo waxay dhahday wiilkeeraa iga xanuunsada dhala la geliyey. Waxay tiri umushi ayaan waxaan ku qaaday stress. Maalintaas wixii ka dambeeyay dhahday caafimaad ma helin, habeenkii ma hurdo. Madaxiiga waxay tiri waxaa ka dhex shidan raadiyo aanan marnamo dameyn, batariguna uusan ka dhammaaneen. Micnaha waxaan ka wadaa madaxiiga waxaa ka shidanay tiri buuq, dhaguhu way guuxayaan, waa aan neeftuurayaa, kaligay haddaan noqdo waan oynayaa, waa aan diiqadaysanahay, waa aan dhibanahay, hurdo fiican ma seexdo, habeenkii waan soo naxayaa. Saasay taana waxaan ahaayay tiri umul ninkeeda oo bannaan ka soo shaqeeyo oonan caawimaad kale guriga aanan ku haysan, caruur kalena ay guriga u joogaan.
Tiri, abaayoy, halka xabo caqabado ay haystaa waxay tahay Soomaalidu ma aaminsana xanuunka la yidhaahday, dhahday, depressionka umusha. Xanuunkaas markaan adiga kaa maqlay ayaa waxaan kusoo dhiiraday, tiri, inaan marxaladeeda iiga soo sheekeeyo. Waxaanan aaminsanahay, tiri, inay jiraan hooyooyin badan oo xanuunkaas haysta la nool. Waxaana jiro hooyooyin badan oo caruurtooda ku waayay oo dhibaateeyey. Hadda wadankan Finland aan joogo qiso ka dhacday ayaa jirto, gabar Soomaaliyeed oo cunugeeda dishay. Xanuunkaasaa ku dhacay, xanuunkaas dartiis ayay beebigeeda u dishay, waana uu dhintay, wuuna ka saqiiray. Gaaladana way sheegeen gabadha inuu xanuun ku haayo, laakiin ha laga ilaaliyo cunuga ayay dhaheen, mana laga ilaalin, qadara rabiyay ahayd. Kabacdina way dishay beebigeedii, waana uu ka dhintay. Marka marka aad dib u raacdid xanuunka depressionka umushu, dhibaatooyinka uu ku haayo hooyooyinka masaakiinta ah oo umulay way fara badan tahay. Haddaba gabadha warkeeda aanii wado. Gabdho waxay tidhaahday, abaayo, maalintii wixii ka dambeeyey howsh faraha badneed oo qaba jira waa nacay. Waxay tiri, maalin maalinta ka dambeeyda waan sii daalaa, maalin maalinta ka dambeeyda, waxay tiri, hoosaan usii socdaa, buuqii, waxay tiri, waa igu sii batay, qalbi xanuunkii waa igu sii batay, maskaxdii guuxiisa waa igu sii badatay, daalkii, hurda la-aantii, naxdintii waa igu sii bateen. Cunug yaroo xanuunsana, waxay tiri, specialna Ilaahay ayaa i siiyey, waana hadiyad Ilaahay keeno, Ilaahay ha u xifidiyo. Waxay tiraahday, qof kastoon ku iraa war depression ay haayo, wuxuu leeyahay cudur hasaadsanin. Odagayga iigu darna haddaan iraa walaalow dhakhtar igeey, waxaan iskaga shakisanaa xanuunkaas inuu ihaayo, oo markaan ku dhageystay irihi tiri xanuunkaasaa ihaayo, calaamadihiisa iskaga jeedaa, ee walaal isbitaal igey, wuxuu iri tiri adiga ayaa waalida gacantaada ku doonanaya. Marka waxay tiri, Xamdiyey, dhibaatada i haystaa waxay tahay garab iyo gaashaan nama haysto, cid isbitaal igeyna nama haysto. Abaayo, waxaan kaa rabaa inaad gabdhaha duca iiga soo qaadid, xanuunkaasna aad iisoo faahfaahisid, intaasoo calaamadooda isku arkay bal waxa ay tahay. Maasha Allah, intaas gabadhi hadalkeeda ayaa noogu ekaaday. Aniga ayaa marka hadalkeyga ku darsanaayo. Maalin dhowtana gabaraa soo qortay, Xamdiye, geedkaas faro igu haya, calaamadihiisaan rabaa. Horta geedkan wuu kala calaamado duwan yahay, dhowr nuucuuna leeyahay, wuuna kala garaado badan yahay, lambarana waa leeyahay. Geedkan xanuunkan la yidhaahdo depressionka umushu, gabdha waxaa jira intuu cunuga koowaad ku dhalo ayagoo weli qaba oona iska daaweyn kii labaad ku dhala, ayagoo weli qaba kii saddexaad ku dhala, heer gaarsiiya inay dad noqdaan, caruurtooda dilaan, waashaan, wax waalino jin haaya camal ay noqdaan, dharka tuurtaan ayaa jira. Ma fahantay? Gabar ay heerkaas gaarsiiyey ayaan aqaanaa anigu oo familigaya kamida, oo haddaan qisadeeda iga sheekay aad oynaysaan. Haddaba marka bilowga hore marka uu yahay waxaa lagu dareemaa, oo aniga Xamdiyo markuu kow yahay isku dareemay, horta waa inuu qofku yahay qof jirkiisa la socdo. Anigu jirkeeda dadka la socdaan ahay, caafimaadkeyga la socdo. Maanta hadday wax igu soo kordhaan waa isdareemaa. Sababtu waxay tahay dadka waxaan ahay aad iskaga fakara, walaalayaal. Qofku hadduu iska fakareen oo asagoo xanuunsan markiisa hore iska socdana miis ogaa karo. Laakiin geedkaasi gabadhaanu inta ay sheegto horta calaamadood waa uu leeyahay. Kow, meesha maskaxda maaragteen gabdho kore, barta maskaxda qeybta kore eh oo maskaxda ilmuhu markay yaryihiin nushnushleeda la yiraahdo, meeshaasaa waxaa kaa baxa holac aad u malays dab inuu kaaga dhegan yahay, guux ayaa kugu shidan, waa aad neeftuure, wadnaha ayaa hoos kuu jiidmaya. Daqiiqad waxaa tahay qof mataqaanaa diiqadaysan, daqiiqadna waxaad noqonaya qof faraxsan oo farxadiisu aad u badan tahay, aanana aqoonin sababtuu saan tirada badan ugu farxay. Daqiiqadna waxaad noqonaysaa qof murugsan oo ooynaya oo barooranaya oo cariiri ku jira oo raba meel cariiriya inuu galo soo cariiri u dareemo, haddana aanan aqoonin sababta uu meesha cariiriga u galayo ayaa tahay. Waad dhibsanaysaa wax kasta, waad gocanaysaa, dadka hadaladooda way kula qaldamayaan, cuntada kuula dhamimee, hurdada si kastood u hurdada markaad indhaha kala qaado waxaa tahay qof daalan oona weligii seexan. Hooyadu markay umul tahay, ragow, waxay u baahan tahay caawimaad. War haddaadan xaaskaada caawi karin, salli calaa nabi, u qaba shaqaale, hooyadeed gurigeeda geey, gabar qaraabadaa u keen. Haddii adigu aad bariiskaada raadinay, ama depression ha qabto ama yeesan qabin, hooyada 9-ka bilood cunuga caloosha kusoo sidayo marka ay dhasho waxay u baahan tahay hurdo, waxay u baahan tahay nasiino, waxay u baahan tahay fitamiino, waxay u baahan tahay hawo, waxay u baahan tahay ka fakerid. Cunuga koowaad markay hooyadu dhasho waa easy, cunugeeday la seexane, asagay lasoo kacay. Laakiin hooyo afar cunug guriga ku sugaysay, shan cunug rabta inay madaraso u dirto, kuwa raba inuu iskuul aado, kuwa raba badar in loo kariyo. Gabadha hadda waxay ii sheegtay digsi dabka inaysan saaranin, macquul maaha. Gabadha xanuunkan depression quraan saarkan waa u fiican yahay. Abaayo, dhakhtar aad, nin dhakhtarnu ku geeya ha ka sugin, dhakhtar tag, daawada kuu soo qora qaado, quraan badanna isi saar, tasbiixso, tasbiixda badan way fiican tahay. Marka aad isku aragto wadna garaaca iyo hurdada aad kasoo naxaysay, hurda yaraantana, habeenkaa saliga nabiga badso.
Ducadii oo Nebi Yuusuf, Nebi Yuunus akhristay markuu xuudka cunana, "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin" inay aheeda umalaynaya. Aad iyo aaday u fiican tahay. Waan akhristaa ilaa hadda, waana ku nafisaa. Akhrista insha Allah. Markaa stress dareentid, markaa imtixaan gelaysid, marka aad go'aamo qaadanaysid, ducaas ayaa afka lagu celceliyaa, waa degaysaa, pressurekaagaa degaayo. Ilaaha ku caafiyo, waan ku dareemi karaa. Haddii ay jirto gabar xanuunkaas kaga shakisan ama xanuunkan heshay ama hore lu dhibaataysan, waxaan kaa codsanaya mobiilka ay qaybtoos kusoo qora aba inaad nala soo wadaagtin xanuunka umusha. Hooyooyin badan oo caruurtooda ka dhaqaajiyey, hooyooyin badan ayaa dartiis caruurtooda looga qaatay, hooyooyin badan ayaa caruurtooda ku waayey, hooyooyin badan ayaa ilaa hadda la nool, hooyooyin ayaa la waasho banaanada la jiifa. Waa ini baryaaya, waa xanuun u baahan ummadda in laga wacyigeliyo xanuunka depressionku. Abaayaalo, ila soo wadaaga insha Allah tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan inii sheego barnaamijkii guurka. Inta aadan guursan ka hor maxaa guurka filanaysay barnaamijka ahayna. Waxaan rabaa inaan barnaamijka soo diyaariyo. WhatsAppkayga iigu soo dira, hal daqiiqo ka badan ha iisoo dirna cod eh, because waa soo wada qaadanaya fikradiina, waan soo wada daynaya insha Allah tacaala. Anakay waan ugu soo biirsanaya. Gabdho badan ee barnaamijkaas xiiseynayo, muuqaalka like-tiisa noo saara, channelka hadaa ku cusubtaan kusoo dhawaaw. Hooyadana usoo duceeya, talana siiya insha Allah tacaala. Haddii inta xanuunkaas ku dhaca ka daawoodona, please tala sii. Calaamadihiis dan iska badan aad taqaanina soo qor insha Allah.